Waraxmatullah. Anigoo ah Muslima Aadan Yuusuf Aadan oo ka socda mu'asasada Maxamed Sheegow, waxaa maanta soo gaarnay iskuulka waxbarashada Nuurul Culuum, soo gaarsiinay agab waxbarasho ah oo noo soo wakiishay Doctor Cali Cabdibaab. Waxaan hadda ku wareeji doonaa maamulka iskuulka Nuurul Culuum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha iskuulka Nuurul Culuum, maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2025, waxaa ina soo gaaray xubin ka socota mu'asasada Maxamed Sheegow. Waxayna na soo gaarsiiyeen agab waxbarasho oo muhiim u ahaa madrasada. Runtii waxaan u mahad celinaynaa marka hore guddoomiyaha guud ee mu'asasada Maxamed Sheegow, Suldaan Cabdixakiin Axmed Cismaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qofkii waxaa waye ina soo baxsaday agabkaani waxbarasho, Doctor Cali Cabdi Abuukar Cali Baab. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Runtii waxaa waye madrasada waxaa waaye ma ahan tookadii koowaad ee na soo booqatay mu'asasada. Mu'asasada waa marar badan waxaa waye ardayda ka warhaysaa. Haddana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in waxaa waaye intaani in ka badan ardayda waxyaaba badan ay usii baahan yihiin, in waxaa waaye baahi walba oo madrasada Nuurul Culuum in waxaa waaye mu'asasada ay inoo dhammaystirto. Waxaan leenahay abaalkiina janno Allah ka dhigo. Wayna mahadsan tahay xubintii ka socotay mu'asasada Maxamed Sheegow, Toresa Muslime Aadan, oo waxaa waaye na soo gaarsiisay. Way mahadsan yihiin dhammaan reer team Maxamed Sheegow. Asalaamu calaykum.